War degdega: Firdhiye oo si kulul uga carooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud ku xiray ka qaybgalka caleemasaarkiisa ayaa asiguna si aargoosiya waxa uu diiday inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu magaalada Muqdisho ku qabto, sidoo kalena ay ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Laakiin Firdhiye waxa uu leeyahay, haddii aad diiday inaad ka qayb gal waa ka qayb gasho caleemasaarkayga, anna waxaan diidayaa inaan ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbahantana mar kale ayay fooda istareen. Tolow ma la dhihi karaa Dhulbahante abaal ma leh, sidii ay horay u sheegeen beelaha la dega gobollada Sool iyo Sanaag, maadaama ay sheegaan markii loogu hiiliyey dagaalkii ay kula dagaalameen ama ay la galeen Somaliland inay dadkii kale ee dagaalkaasi ugu hiiliyey ay dib uga gacan seereen ama ay uga caasiyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ayay ishayaan Dhulbahante, waxayna leeyihiin haddii aadan kasoo qeybgelayn caleemasaarkeena, laga bilaabo waxaa nahay mucaarad. Firdhiyana waxa uu leeyahay, anigu maadaama la diiday in laga qayb galo caleemasaarkayga laguna xiray shuruud ah in aan sii daayo maxaabiista aan ka haya Somaliland, anna inaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran aan ka qayb galo waxaan ku xirayaa shuruudo waaweyn. Xaaladii ugu dambeysay iyo sidoo kale xog xasaasi oo aan helnay Firdhiye iyo sidoo kale beeshiisa Dhulbahante uu ka carooday shuruudda uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Sidoo kale Mahad Salaad iyo Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diido inuu ka qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Maxay tahay sababta ay arrintaasi u doonayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Maxaase Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor halkaasi ka galay? Waa kula wadaagayaa, waana ku faahfaahiyaya. Laakiin Firdhiye ma la dhihi karaa rag iska celis ayuu la soo baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu ku sameeyey wax ka daran ayuu ku sameynaya? Ku darso, ninkan haddii uu ka biyo diido inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, beesha Daaroodoo idil hal maamul kama fadhiisanayo, waxaa fadhiisan doonaa beesha Hawiye oo kaliya. Taasina dowladnimo ma noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa lagu dhaleeceyn doonaa dabcan. Laakiin ugu horeyn ka aragti dhiibo muuqaalkana si sheergaray. Aan ku bilownay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gacan sayray inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa oo muddaysan ayaa si kulul arrintaasi uga carooday. Waxaana lasoo warinayaa in Firdhiye uu xilligan qorsheynayo inuu gebi ahaanba diido inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sababtu waa maxay? Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a madaxdii maamul goboleedyada ay gebi ahaanba diideen inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Taasi Firdhiye iyo beeshiisu waxay u arkeen arrin la liidayo beesha, sidoo kalena lala safan yahay maamulka Somaliland. Sida awgeed waxay leeyihiin, annaga mar haddii la diiday in laga qayb galo caleemasaarka hogaamiyaheenna Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, annaguna ma aqbali doono mana qaadan doono inaan tagno kursi ay fadhiyaan ama ay miis ay fadhiyaan Xasan Sheekh oo diiday inuu kasoo qayb galo caleemasaarka, Qoorqoor oo diiday, Cali Guudlaawe oo diiday, Lafta Gareen oo diiday. Dhanka kale marka laga istaagana arrintan dabcan waxaa la dhihi karaa waa sax, sababtoo ah dadkan aqli ayay leeyihiin waana saxan yihiin, maadaama ay markaasi la diiday in laga qayb galo caleemasaarkii Laascaanood ka dhici lahaa. Iyagu maxay kasoo doonayaan Muqdisho? Waa maya. Mar haddii aqoonsigoodii heleen, waxaa la dhihi karaa aqoonsigoodii tartiibkooda ayay u qaateen, jeebka ayayna gashteen. Waa ku saxan yihiin marka aragti ahaan, sababtoo ah ninka ku diida waa la diidaa. Haddii kuma rabo lagu yidhaha, adna kuma rabo waa inaad tidhaahdaa sida saxda ah oo caadiga ah. Laakiin maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in arrintan ay ku lug lahaayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo rag kale oo dabcan tirabeela ayaa lasoo warinayaa inay qeyb ka yihiin ragga dhibaatada iyo sidoo kale caleemasaarka fashilinta ku haya. Haddaba Firdhiya si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho kuma soo wajahna. Waxauna leeyahay, anigu ma doonayo inaan Muqdisho imaado, caleemasaarkayga ayay madaxdii dalka ugu sarreysay diiday inay ka qayb gasho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhulalka beesha Daarood looga yaqaano marxuumkii ayaad noo soo diraysaa, madaxweyne, haddii ay daacad ka tahay noo imaad.
Laakiin anaga maxaabiisna sii daymayno, shirka golaha wadatashiga qaranna ka qaybgeli mayno iyo waxyaabo kale oo dhowra. Dabcan arrintan waxay dabcan farxad weyn u tahay ama guul weyn u arka maamulada Somaliland iyo Puntland. Labadan maamul waa kasoo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah dhexdooda ayaa laga dhisay qeyb Somaliland ka mid a iyo qeyb ka mid a Puntland ayaa laysku daray, markaasaa laga soo saaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa awgeed ma aqbali karaan mana u dhigan uglaan karaan dalab kasta oo kaga yimaada dhanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Farxad weyn ayaynu u arkaan in Xasan Sheikhu markaa sidaa ku sameeyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhulbahanta laakiin ma dhib yaro, waxay leeyihin haddii aadan i rabin kuma rabo. Waa dadka keliya ku dhihi karaa kuma rabo haddii aadan i rabin. Somaliland ay yidhaahdeen, Puntland ay yidhaahdeen, Xasan Sheekhna inay yidhaahdaan waxba agtooda ka maaha. Dabcan waa rag dagaalyahano ah oo indhuhu guduudan yihiin, xabadduna ay kasoo horeyso. Maxay kula tahay marka aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keena, dabcan siduu wasiirku sheegayay?
Yuhuud maa tihiin hor qofka lahaa asiga uu ahaa. Horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Yuusuf Diid. Weli waxaa socotaa hadallaa ay isdhaafsanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaana ugu dambeeyey hadal habeenkii xalay ahaa uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa barnaambaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyo in ammaanka laga wada heshiiyo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay inaan qalqal la geli karin, wax hubaana aanan soo qaadan karin. Markaa fiirisay hadallada la adeegsaday, ma jirtaa heshiis ilaa hadda aad gaarteen idinka iyo dowladda oo ah sugidda amniga dhanka bannaanbaxa?
Bismillahi, aad umaqsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysa, horta wasiirku waa ku magacaaban yahay, laakiin shaqa gaashaandhig ma hayo, waxbana kama yaqaan. Waana nin afhayeen u ah mashruuca burburinta iyo barakicinta iyo boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Dadka ayaga ah, dadka qorshaha iyo mashruuca hogaaminaya ayuu horta afhayeen u yahay, hormuudna u yahay. Marka waxaa weeyaan wasiir gaashaandhigmaha shaqadeedana kuma shaqeeyo. Waxaan xalay aad ula qoslay mar uu lahaa madaxweynaha lacayay tuug la yidhi. Asiga hore uu yidhi oo duuban oy duuban tahay, oona yidhi wax walba intuu iibsaday shicibka iyo dadkii inuu gataa markaan u haray oo keliya ha laga qabto, asigaa lahaa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aadaan ugu xunnahay horta shakhsiyadda noocaas ah inuu maanta wasiir gaashaandhig ku magacaaban yahay. Wuxuu xukumay iyo ciduu hubka dhigi kara iyo ciduu maxaan ku rahdaa wax dhihi karana ma jiraan. Waa shakhsi mooday keliya xilka in lagu haysan kara cay madaxdii dalkan u soo shaqaysay ee wakhtiga adag iyo marxaladaha adag ka soo gudbisay iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaan ku rahdaa damaca iyo hanka uu kaga jira dalkan in la toosiyo, la hagaajiyo, hoggaankuna ay qabtaan caydooda keliya uu xilkaa inuu ku hayo aaminsan. Hadduu hoggaan wax garanayo mas-uuliyadda ayuu ahaan lahaana, khaladaadka jira ayuu abbaari lahaa, sheegi lahaa, waxqabad ayuuna ummadda jawaab ugu dhigi lahaa. Marka taa intaasaan ka gudbaya.
Amniga loo sugaya lagama heshiin.
Midda amniga aad sheegaysid, akhyaartii guddi bay yidhaahdeen soo magacawda, labadii nin oo amniga, taliya nabad sugidda iyo booliska, waa tii waaga yidhaahdeen markii shirkiin isku aana dambeysay, si aan mudaharaadka iskula qaabayno laba xubnood iyo laba xubnood aan soo wada saaranno. Xaggoodii ay haddana ka socon waayey oo isla annagii unbaa qaabka iyo sida aad rabtiin noo soo sheegay haddana yidhaahdeen. Wax amni oo laga heshiiyey weli iyo si loogu heshiiyey mudaharaadka si uu dhacayahay ma aysan jirin. Annaguna dee dadkan maanta noloshu ay ku adag tahay, marxaladda iyo wakhtiga adag ku jirana inaan ugu sii darnaahay waxaa weeye runtii aad bay noola xumaatay. Dadku ayaga celcelis ah oo dhahaya xaqeenna iyo xaquuqdeenna bannaankaan usoo baxayna, wixii dhacaa ha dhacaano. Annaguna waxaan islehayn ugu yaraan ugub waa xaajo ugub ah ee mudaharaad silmi ah oo laisla ogol yahay oo dhibaato aysan ka dhacaynin xaggooda armuu ka yimaadaa, way ballan qaadeene, taasaan naawilayna. Welina wax lagu heshiiyey oo laisla meel dhigay ma jiraan, xaggoodana ka socon laada.
Waa tahay. Ma jirtaa in dowladdu ay idiin soo bandhigtay inaad bannaanbaxa ku qabsataan garoomada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho?
Weli yani guddiyadii weli imaan waxba ka wada hadlinba. Marka waxba kama jiraan, inkastoo iyada nafta hal garoon oo xiran oo accesska sida lagu imaan kara iska adagtoon ogsoonna wax dhaqangal iyo suuragal aysan ahayn. Goobaha dadka laga barakiciyo, dadka ay istaymaysteen oo ay astaysteen oo ay tuuran yihiin oo haddana fadhiyaan ay ahayn, haddana weli goob aan ka wada hadalnay oo goobtaasaan idin astaynay, annaguna maxaan ku rahdaa goobtaasaan rabnaa aan weli aan isaga nimaadna ma jirto.
Waxaa la sheegay ama ay ka dhawaajiyeen, dabcan wasiirkuba uu sheegay inaad lacaga siisaan Dadka aad rabtaan inay bannaan baxaan oo aad ka ganacsataan dareenka dadka idinkoo lacaga gaara siinaya, arrintaa ma jirtaan?
Yow, ninka waxaa weeyaan inaan warkiisa ku dheeraano ma rabno. Waa dee waa iska sheeko. Dadkan habeen iyo maalin duminaya jeengadihii iyo meeshii laga boobay, taagan ku oynaya biyo la'aanta iyo maxaan ku rahdaa yani nool xumada ay ku hayso. Yacni Qazaad ogeydeen in gargaar loo geyn waaye, ay hadli waayeen, biyo loo geyn waaye, dadkii biyaha laga jaray, la go'doomiyey, cidna u geli karin. Ayaguna maxaan ku rahdaa miidiyaha u tagan, aad ogsoontihiin in la xiraayo, xabsi la dhigayo, maanta ay warbaahin u xirxiran tahay. Maxaad habarta ama maamada yacni dhibaataysan ee la jir dilay ee dhiigga ka da'aya ee ooman ee baahan ee gurigeeda halka laga dumay fadhida warkeeda usoo tabinaysaan, ugu tegaysaan loo xirayo? Ninka nuucaa, dadka nuucaa damiirkiisa uu siiyey, say u hadli karaan? Hadday hadlaan lacagaa loo hadal siiyey. Ma hebel iyo hebel hebel aan dhiraana waa kuwaana hadda weli tuuran. Hadda daad tagta ugu tegaysaan meelihii laga burburiyey, qorraxdaan aad aragtay dhex taagan yihiin. Marka taa marka waxba kama jiraan. Dadkan xanuuna haya waa daacdaacsi iyo damiir xumo iyo diin xumo. Aakharana Ilahay kula xisaabtami doonaa, adduunkana insha Allahu tacaala waa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadkaasi dad dhiban oon u baahnayn maanta inaan hadalladooda aan halkan ka sheeg sheegno weeyaan. Dadka waa dad dhiban, inay hadlaan xataa dhibka haystaa loo diidan yahay oo miidiyihii maxaan ku rahdaa ka mamnuucay, ciddii hadashana laleeyahay ka saar, kii diidana laleeyahay maxaan ku rahdaa xabsi baad gelaysaa.
Xildhibaan Yuusuf, arrinta dhulka hadda ma soo bilaabin. Dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo madaxweynuhu markuu yimid. Maanta madaxweynaha mudaxileedkii markii uu dhammaanayo, miyaad idinku ku orkacsanaysaan? Dabcan dadku waxay leeyihin waa ku orkacsanaysaan oo kambeena ka dhiganaydaan.
Anigo aadaan ugu xumahay. Horta urkacs wax la yidhahda ma jiraan. Dhulkan teeramkiisa horena odayga waa jiray, hadduna maxaan ku rahdaa saad u sheegtay markuu yimid uu bilaawday maalin meel ay soo jeegtay. Annagu maana bilaabin, dadka iyagaa cabaday oo baxay oo qayliyey oo la jir dilay. Marka dhulkan aan hawsheeda si oday waayeel oo ku jibinayo dhexda maxaan ku rahdaa lugaha saas loo wareejinayo iyo gabar maxaan ku rahdaa uur oo uur leh oo la qaawiyo oo la jir dilaayay iyo dad qasab maxaan ku rahdaa guryahooda katarabil la gabar dhahaysa dukaankii oo kaamarada haysa dhahaysa war ha iga jibinaan degsada dhahayso katarabilkii dhinac uu kaga jiro ma orkacsi. Marka dee taas waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya maanta inuu inta ka dhiidhiyay arrinka asaga, ciddii waxaa mas-uuliyadda lagu xisaabtamo aysan maantana hor fadhin mas-uuliyad noo sheegan ay ahayd. Laakiin dadkii damiirka ka dhintay runtii aadaan ugu xumaa.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aanay amniga laga wada heshiin, dowladduna ay idiin soo bandhigto lacag meel gaara inaad ku shirtaan ama meel gaara aad ku bannaan baxdaan, soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno? Dabcan siduu wasiirku sheegayay.
Yuhuud maa tihiin qofka lahaa asiga uu ahaa ka keentayna dee asaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa banaanbaxa iyo dadku in sheegtaan horta waa xaq dastuuri oon fasax cidna aysan ugu baahnayn. Markaan xil kastnay iyo abaabulka iyo ciidanka iyo maxaan ku rahday danihii iyo wixii u dhaarteen ay ka leexiyeen oo ay ku dhibaateen shacabkaan aragnay, ayaa waxaan aqbalnay oo ina afkana ka leeyihiin wada hadal ayaan ka ogolnahay, mudaharaan isla ogol inuu dhaco. Marka saasaan horta u aqbalnay. Horta xaq uma lahan inaan iyaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii. Hadduu dhacana waxaa suuragal ah Madagaskar iyo Haiti iyo wixii ka dhacay maxaan ku rahdaye Bangladesh inay dhacaan uusan istaagin oo ay kaga baxaan dalka Ilahay idinkii laga qabto insha Allahu tacaala.